Kusoo dhowaada kanaalka Macalin Aweys Mooge. Fadlan like saar, subscribe saar, share garey, insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. عن أبي بكرة رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: إذا التقى المسلمان بسيفيهما فالقاتل والمقتول في النار. قلت: يا رسول الله، هذا القاتل فما بال المقتول؟ قال: إنه كان حريصا على قتل صاحبه. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkii ahaa Altajriid asariix liaxaadiidi aljaamici asaxiix. Waana darsigii sideedaad. Can Abi Bakrata, Abi Bakra xaggii waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, Abi Bakra xaggii Ilaahay ha ka raadi noqdee. Abi Bakra magaciisa waxaa la yidhaahdaa Nufeyc ibn Alxaaris Althaqafi. Waxaa kalaa la yidhi Nufeyc ibni Masruux ibni Kalada aa la yidhaahdaa, sidaasna waa la yidhaahdaa. Wuxuu ka mid ahaa maalintii Daa'if dadkii soo degtay ee dhufayska ka soo degtay ee nabiga calayhi salaatu wasalaam xaggii soo aaday. Wuxuuna ku soo degtay birta la yidhaahdo bakarada oo xarigga lagu xiro oo wadaanta lagu soo jiido. Birtaa buu ku soo degtay kadib markii nabiga calayhi salaatu wasalaam Daa'if uu shiray, uuna yidhi wixii addoomman ahoo Daa'if ku jiraan oo isa soo dhiibaan waa la xureynayaa. Dadkii marka maalintaa isa soo dhiibay buu ka mid ahaa Nufeyc, sidaasuuna marka nabiga ku xureeyey calayhi salaatu wasalaam. Saxaabada kuwooda ugu fadliga badan buu ka mid ahaa oo ugu wanaagsan, nin aad u cibaado badanna wuu ahaa. Berigii dambene wuxuu ku geeriyooday Basra. Bukhaarigane wuxuu ku leeyahay 14 xadiid buu ku leeyahay. Saxaabiga xaggii waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi Abubakra: samictu rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalama, Ilaahay rasuulkiisiyaan maqlay, yaquulu xaal asiga oo dhahaayo: ida altaqa almuslimaani, laba muslim haddii ay iska hor yimaadaan, bisayfayhimaa, maca sayfayhimaa, labadooda seef micii xaal ay ahaadeen hadday iska hor yimaadaan, falqaatilu midka wax dilay iyo walmaqtuulu midka la dilay fi nnaari, naar dhexdii ayay ahaanayaan. Qultu waxaan dhahay buu yidhi Abuubakra: yaa rasuula Allah, haadaa kani alqaatilu mid wax dilay waaye oo naar ha galo, famaa baalulmaqtuuli kan la dilay xaalkiisii muxuu yahay? Qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: innahu maqtuulka kaana, maqtuulka wuxuu ahaa xariisan mid ku dadaalaya ayuu ahaa calaa qatli saaxibihi, saaxiibkii dilkii ku dadaalaya. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, laba muslim haddii ay iska hor yimaadaan iyagoo seefahooda wata, seefaha marka waxaa la mid ah ayi nooc oo silaaxa ama hubka noocyadiisa ka mid ah, iyagoo laba tooray wataan ama laba bistoolad ama laba qori ama madaafiic hadday isku xooraan, kan wax dilay iyo kan la dilayba waa ahlu naar, naar bay mudanayaan labadoodii. Sidaa marka la leeyahay waa haddii dagaalka uu yahay bikayri ta'wiilin saa'iqin, ta'wiil oo wadmaayo la'aan markay dagaalamayaan. Haddii ta'wiil saa'iqa uu jiro, sida saxaabada dagaalka dhex maray oo kale.
Cali iyo maxaan idhaahdaaye Mucaawiyo dagaalkii dhexmaray oo kale. Kaa marka wuxuu ka dhashay ijtihaad iyo malo oo qof walba uu maleynayo aragtida asiga uu qabo diinta hagaageeda in ay sidaa ku jirto. Kolka ta'wiil saa'iq ah haddii uu jiro, kan musiibka ahoo xaqa asiibay laba ajar buu leeyahay, kan mukhdi'a ahoo xaqa ku gefayna hal ajar buu leeyahay. Dagaalada markaa iyo waqaa'icdii saxaabada dhexmareen nooca weeyaano, marka ta'wiil saa'iq baa halkaa yaalay, arrin marka ijtihaad ku salaysan bay ahayd. Midda xadiidkan uu ka hadlaayana waxa weeyaan dagaalada ee qabyaaladda iyo waxyaalo noocaas oo kale ku saabsan ee dadka muslimiinta dhexmara weeyaan. Laakiin Abuubakra saxaabigan asiga xadiidka wuxuu u fahmay inuu caam yahay, dagaal walba oo muslimiinta dhexmaro noocuu doonaba ha naqde ee in xadiidkan uu wada shamlinayo, saasuu asiga u fahmay Abuubakra. Saas daraaddeed Axnaf ibnu Qays ninka la dhihi jiray ayuu ka celiyey Cali miciisa inuu dagaalamo, laakiin Axnaf asiga arrinka Abibakra ma uusan ku waafaqin oo maca Caliyin buu xaadiray, isagoo Cali garab u ah ayuu dagaalkii ka qayb galay Axnaf oo Mucaawiya uu Cali la dagaalamayay. Ayib, markuu nabiga sidaa yidhi qaatilka iyo maqtuulkaba naar bay wada galayaan, su'aal baan weydiiyey buu yidhi, waxaan dhahay rasuul allow, kani waa qaatil oo naar ha muto, maxaa yeelay waa daalim oo wax buu dilay, maqtuulka xaalkiisa muxuu yahay, kan la dilay muxuu naar ku mutay? Markaasuu nabiga yidhi maqtuulka wuxuu naar ku mutay wuxuu ku dadaalayay inuu saaxiibkii dilo ayuu ku dadaalayay, laakiin waa laga hormarayoo asigayaa marka seeftii iyo silaaxii hubkii looga hormaray oo la dilay oo kale. Xadiidka marka waxaa laga qaadanayaa qofka haddii uu go'aansado macsiyo inuu sameeyo, nafsadiisane uu oga wadan yeelo inuu macsiyadaas sameeyo oo uu goosto, waa dembaabayaa, ictiqaadkiisaas iyo casmigiisaas waa ku dembaabayaa, walow macsiyada ayuusan samayninba. Hadduu sameeyana macsiyo kale ayaa haddana loo sii qorayaa. Macnaha iskama hor imaanayaan marka xadiidkan iyo xadiidka kale ee nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidulqudsiga ahaa, addoonkayga hadduu sayi'a hamiyo oo sayi'adaa uusan samaynin, sayi'adaasi maxaan idhaahdaaye ha qorina, oo malaa'igta Ilaahay uu ku amray oo sayi'adaa marka aan la qoraynin. Taa marka waxa weeyaan casmi ma ahan, waxa weeyaan niyaddiisii ayay ku soo dhacday, haddana wuu iska daayay sayi'adii inuu sameeyo. Marka waxaa u dhaxeeyo farqi, hunaaka farqun bayna alhami waalcasmi. Xadiidkan marka wuxuu ka hadlayaa casmiga ama xirsiga, yacni go'aan inuu qofka ku qaato waxa kane macsiyadaa inuu sameeyo. Hamigana waxa weeyaan go'aan kuma qaadanin, laakiin niyaddii bay ku soo dhacday inuu xumaantii sameeyo, haddana uu iska daayo kale. Ayib, marka casmiga qofka waa laga qorayaa, laakiin hamiga laga qori maayo. Labadaa dhinac bay marka labadaa xadiid ay u kala jeedaan. Ayib, wa can Cabdillaahi waxaa laga wariyey Cabdilaahigaasoo ibni Mascuudin radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibni Mascuud, lamaa nasalad markay soo degatay aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin, kuwa iimaanka laga helay oo iimaankoodana dulmi aan ku dheehin, ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun, kuwaas waxaa u sugnaaday amni oo Ilaahay cadaabkiisa ay ka aamin noqdaan, waana kuwa hanuunsan baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Aayaddaa markay soo degatay, qaala asxaabu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, Ilaahay rasuulkiisa asxaabtiisa waxay yidhaahdeen, ayunaa waa mid, ayunaa annaga midkayni waa kee lam yadlim aan dulmi falin. Fa anzala allaahu casa wajalla, Ilaahay wuxuu soo dejiyey ina ashirka la dulmun cadiim, shirkigu waa dulmi weyn. Ina shirka shirkiga la dulmun dulmi weeyaan, dulmigoo cadiimun oo weyn.
Xadiidku macnihiisa waxa weeyaan aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin markay soo degatay, kuwa iimaanka laga helay oo iimaankoodana dulmiga aan ku dheehin. Dulmigaasaa marka saxaabada waxay u fahmeen dembiga la samaynayo iyo macsiyada la galo ayay u fahmeen. Markaasaa waxay yidhaahdeen, Rasuul Allow, waa kee midka annaga naga mid ah oon dulmiga samaynaynin, oo bimacnaa wax dembi ah iyo wax macsiyaa uusan ka dhacaynin? Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa cadaabkayga ka aamin naqanayaan oo waddada toosanna ku socdaan waa kuwa iimaankooda dulmiga aan ku dheehin, oo bimacnaa wax dembi iyo macsiyo aan samaynaynin. Annagana macsuumiin ma nihin oo dembi baa naga dhaco. Maadaamaa dembi uu naga dhaco oo cadaabka Ilaahay kama aamin naqanayno miya? Dad toosanna ma nihin miya? Markaasaa waxaa soo degatay dulmiga sida ay iyaga u fahmeen in aan loo jeedino shirkiga iyo gaalnimada in loo jeedo, aayad caddaynayso ina shirka la dulmun cadiim. Marka walam yalbisuu iimaanahum bidulmintaas, dulmiga waxaa loo jeedaa shirkiga unbaa loo jeedaa. Inkastoo macaasiyada kale ayaga naftarkooda dulmi lagu idlaaqo, laakiin dulmiga anwaacdiisa nooca ugu sareeyo waa gaalnimada. Gaalnimada unbaa marka loo jeedaa oo dadka aan shirkiga la imaanin oo iimaankooda wax khaladaad aan ku dheehin, kuwaa weeyaan kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabkiisa ka aamin naqanaya. Ribaayo kalea marka sii caddaynayso, wuxuu yidhi saxaabigu, qulnaa yaa rasuula Allah, ayunaa lam yadlim nafsah? Rasuul Allow, midkayni waa kee oo nafsadiisa aan dulminin? Markaasaa wuxuu yidhi, laysa kamaa taquuluun, ma ahan arrinku sidaad idinku dhahaysaane, bal lam yalbisuu iimaanahum bidulmin bishirkin waayuu yidhi. Alam tasmacuu ilaa qowli Luqmaan, Luqmaan Alxakiim qowlkiisa idinkama maqlin miya? Fadakara alaayata, markaasuu aayadda sheegayo, ina ashirka la dulmun cadiimun buu yidhi. Ayb, wa can Abi Hurayrata can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi, aayatulmunaafiqi, munaafiqa calaamadiisa, calaamooyinkiisa, waa mufrad oo mudaaf ahoo macrifo loo idaafeeyey, marka cumuum buu faa'iideynaya. Munaafiqa calaamooyinkiisa tadaabuqiyaa marka soo xasilaya mubtada'a iyo khabarka dhexdood, ile mubtada'a iyo khabarka inay ismudaabaqeeyaan baa shardi aheedoo ee ilaa iyo shan walxaanood ay isku mudaabaqeeyaan: ifraadka iyo tatniyada iyo jamaca iyo tadkiirka iyo ta'niidka. Aayatulmunaafiqi, munaafiqa calaamooyinkiisa, halaaun, saddex waayo. Idaa xadatha, munaafiqa markuu sheekeenaayo, kadaba, wuu been sheegaaya. Wa idaa wacada, munaafiqa hadduu yaboohana, akhlafa, wuu guub yeelayaa. Wa idaa tumina, munaafiqa haddii la aaminane, khaana, wuu khiyaanayaa. Nifaaqa waxaa la yidhaahdaa xagga luqada mukhaalafatu daahir lilbaatin, daahirka inuu khilaafo baatinka, gudaha inuu khilaafo. Qofka waxa muuqaalkiisa ka muuqdo iyo waxa baatinkiisa inay kala duwan yihiin. Marka haddii oo nifaaqaas ictiqaadka hadduu ka jiro, nifaaqu kufrin baa la yidhaahdaa, gaalnimada nifaaqeedeeda. Haddii mukhaalafatu daahir lilbaatinku xagga camalka uu ka jirane, nifaaqu camalin baa la yidhaahdaa, oo nifaaqu kufrin ma ahan. Xadiidkan marka hadda nifaaqa oo nifaaqu camalin la yidhaahduu ku saabsan yahay, ee xagga ictiqaadka laga hadli maayo. Munaafiqa nifaaqiisana u yahay midka camaliga ah, calaamooyinkiisa iyo astaamihiisu waa saddexdaas: hadduu hadlaayo inuu been sheego, hadduu ballanqaad sameeyo ballanqaadkii inuu jebiyo, haddii la aaminane wixii lagu aaminay inuu khiyaano. Ammaanada ha naqato mid maadi ah oo maal ama nafsad lagu aaminay oo kale, dad iyo dunyo wixii lagu aaminay inuu khiyaano, ama ha naqato ammaanada mid macnabi ah, sirtii oo kale oo lagu aaminay, sirtaa naftarkeeda qofka hadduu shaacinayo waxa weeyaan waa khaa'in. Wax walbo qofka lagu aaminay ammaanada, mid maadi ah ha naqato ama mid macnabi ah ha naqatee, Wuu khiyaanayaa. Munaafiqa calaamooyinkiisa waa saddexda. Ayb, wa can Cabdilaahi, waxaa laga wariyay Cabdilaahigaasoo ibni Camrin radia allaahu canhuma, ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: arbacun, afar, man kunna, qofkii lagu helo arbacadaas, fiihi, manka dhexdiisa lagu helo, kaana, mankaas wuxuu ahaanayaa munaafiqan, munaafiq, munaafiqaasoo khaalisan oo saafi ah. Afartoodaba qofkii laga wada helo waa munaafiq khaalis ah. Nifaaqa camaligaa laga hadlaa. Waman, qofkii, kaanat fiihi, manka dhexdiisa, khaslatun ay ahaatay xaalad, khasladoo minhunna, arbacada ka mid ah, kaanat fiihi, mankaa dhexdiisa waxaa ahaanayso khaslatun, xaalad, khasladoo min annifaaqi ka mid ah, xataa yadaca mankahaa, khasladaas ilaa uu ka tagaayo. Afartu marka maxay yihiin? Ida tumina, haddii la aamino, khaana, wuu khiyaanayaa. Wa idaa xaddata, markuu sheekeynaayana, kadaba, wuu been sheegayaa. Wa idaa caahada, hadduu ballamana, qadara, wuu burinayaa ballanka. Wa idaa khaasama, hadduu doodaayana, fajara, wuu dambaabayaa. Labadan xadiid marka haddii la eego ilaa iyo shan xaalo unbay sheegeen. Saddexdii hore xadiidkan marka wuxuu siyaadiyey, haa, waqad taxasala min alxadiiثayni khamsu khisaalin buu yidhi. Labada xadiid waxaa ka soo xasishay shan xaalo. Alhalaathatu asaabiqa, saddexdii hore oo xadiidkii hore aan ku soo qaadanay, iyo ballanburinta iyo khusuumadii, doodii oo lagu faajirnimo falo. Labadan marka markii la fiiriyo, waxa weeyaan xaqiiqada markii la fiiriyo, saddexdii hore unbay u soo laabanayaan, saddexdii hore unbay u soo wada laabanayaan, leanna ballanburinta waxay hoos imaanaysaa khiyaanada, oo ammaanadiioo la khiyaano ayay hoos imaanaysaa. Fujuurkane wuxuu hoos imaanayaa beenta, oo qofka markuu doodaayo wuu faajirnimo falayaa, bimacnaa maala can ilxaqi wa qaala albaatila, xaqi xaggii buu ka leexanayaa, wuxuuna ku hadlayaa baatil. Khulaasada marka waxa weeyaan xaqiiqadu munaafiqa calaamooyinka lagu garanayo waa saddexda, oo ballanburintii waxay soo hoosgelaysaa khiyaanada, oo ammaanada la khiyaano unbay soo hoosgelaysaa. Fujuurkana wuxuu hoos imaanayaa beenta ayuu hoos imaanayaa. Ayb, wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala, Abu Hurayra wuxuu yidhi, qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi: man yaqum leylata alqadri, sharafta habeenkeeda qofkii istaaga, iimaanan, rumayn daraaddi oo uu rumaysan yahay ee sheegista nabiga calayhi salaatu wasalaam leyladaa uu sheegay inay xaq tahay, iyo waxtisaaban, ajar gurubsi dartii uu istaagay, oo riyaa iyo sumco aan u istaagin, ghufira lahu, mankaa waxaa loo dhaafaa, maa ayaa loo dhaafaa, taqadama, hormaray maaga, min dembihi, dembigiisa xaggii ka hormaray. Qiyaamka marka waxaa loo jeedaa salaad iyo salaad keyrkeeda ku nooleeyo unbaa loo jeedaa, min anwaaci alqurubaat, waxyaalaha Ilaahay loogu dhowaanayo noocyadooda. Leylatulqadri qiyaamkeeda maraatibtiisa martabada ugu yar waxa weeyaan salaada cishaha qofka inuu jamaaco ku dugto, iyo salaada subaxna inuu go'aan ku qaato inuu jamaaco ku dukan doono. Waxaa martabadaa ka sii saraysa, maxaan idhaahdaaye, in habeenkii oo dhan ama habeenka maxaa yacni waxaa martabadaa ka sii sarayso qiyaamu jamiiciha, leylada dhammaanteed inuu istaago. Midda koowaad waxa weeyaan salaada cishaha iyo salaada subax inuu jamaaco ku dugto. Waxaa ku xigta mucdamkeedii inuu istaago. Waxaa ka sii dambaysa leylada dhammaanteed inuu sii istaago, oo bimacnaa cibaado uu ku soo nooleeyo, yacni leylada oo dhan. Ayib, sidaa marka qofkii sameeyo, iimaan iyo ixtisaabna ay ka tahay, dembigiisii hormaray baa la dhaafaya. Ayib, wa canhu, can Abi Hurayrata radia allahu canhu, can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: intadaba allaahu, Ilaahay wuu kafaalo qaaday, takafala allaahu liman, wuxuu u kafaalo qaaday, Kharaja baxay manka fii sabiilihi sabiilillaahi, Ilaahay waddadiisa ku baxay, laa yukhrijuhu xaal uusan bixinaynin manka ilaa iimaanun rumayn maahane bii aniga uu i rumaynaayo, wa tasdiiqun rumayn maahane birusuliina uu rumaynaayo. Wax kala bixinaayo ma jirto, iimaankaa baa bixinaayo. Kaa marka iltifaat baa meesha ku suganoo, haa, qofka markaa oo iimaankaa dartii yacnii u baxay oo jihaadkii aaday, kaa Ilaahay wuxuu u kafaalo qaaday an arjica inaan soo celiyo humankaa, inaan soo celiyo bimaa naala maca maa naala waxa uu gaarayna lala qabo, min ajrin xaal u ahaaday maaga ow haniimatin xaal u ahaaday maaga. An arjicahu inaan soo celiyo bimaa naala maca maa naala waxa uu gaaray macii aan soo celiyo, oo ah min ajrin ow haniima, inaan soo celiyo asagoo ajar soo helay bes, hadduusan soo haniimaysanin, ama ajar iyo haniimo oo wada jiraan asagoo soo helay hadduu soo haniimaystay. Taa waa mid, waa nolol hadduu ku soo laabto. Ow udkhila ama inaan geliyo hu mankaasi aljannata, janno inaan geliyo oo maalinta qiyaama maca asaabiqiin bilaa xisaabin walaa mu'aakhadatin bidunuubin, asigoon lala xisaabtamin, dunuubna aan loo qabanin, ile dunuubtiisa waa la dhaafay, shahaadadiiyaa lagu dhaafay. Ayib, taa baa marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu u kafaalad qaaday. Walowlaa an ashuqa inaan dhibaayo ka cabsigeedii, haa, walowlaa an ashuqa inaan dhibaayo haddii la la'yahay calaa ummatii aan dhibaayo, maa qacadtu aniga ma aanan fadhiisan lahayn khalfa sariyatin ilaalo gadaasheed ma aanan fadhiisan lahayn. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, ummaddeeda inaan dhibaayo haddii la la'yahay, haa, ilaalo oo baxayso gadaasheed ma aanan fadhiisan lahayn, oo ilaaladii baan anigana raaci lahaa, ma aanan ka hari lahayn. Laakiin mar haddii aniga aan baxo, ummaddu waxay jecel yihiin saxaabadu iyaguna inay baxaan oy aniga i raacaan. Way dhibaysaa inaan aniga baxo ayaguna ay haraan in badanoo ayaga ka mid ah, isla markaana markaa duruufta markaa haysato aysan u saamaxaynin inay i raacaan, isticdaadkii iyo qarashkii iyo zaadkii iyo sahaydii aysan heli karaynin. Kolka dhimrin aan ummadda u dhimrinaayo iyo naxariis ummadda noocaasoo kale aan u naxariisanayo haddaysan jiri lahayn, waxa weeyaan ilaalo walboo dhaqaajinayso waan raaci lahaa. Walawadidtu waxaan jeclaan lahaa annii aniga uqtalu in lee dilaayo fii sabiilillaahi leegu dilaayo, uma uxyaa kadibna loo noyleenaayo, uma uqtalu kadibna lee dilaayo, uma uxyaa uma uqtalu kadib haddana lee dilaayo. Taasoo marka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku muujinayo jihaadka fadligiisa iyo qiimihiisa inta uu la eg yahay oo kale. Ayb, wa canhu can Abi Hurayrata radia allahu canhu aydan ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka wuxuu yidhi: man qaama qofkii istaago daaco uu istaago, daacadaasi marka salaada taraawiixda ha naqato ama keyrkeeda ha naqato oo min anwaaci daacaad ah, man qaama ramadaana qofkii istaago iimaanan rumayn dartii uu istaago, waxtisaaban ajar gurubsi dartii uu istaago, gufira lahu maa taqadama min denbihi. Xadiidkii horuu la mid yahay. Wa canhu can Abi Hurayra waxaa laga wariyey aydan radia allahu canhu qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi: man saama ramadaana. Tii hore qiyaam baa laga hadlayay, tanne waa soon. Ramadaan qofkii soomo iimaanan rumayn dartii iyo waxtisaaban ajar gurubsi dartiina u soomo, gufira lahu maa taqadama min denbi, dembigiisii hormaray baa la dhaafayaa. Dunuubta marka laga hadlaayana dunuubta sakaa'irta weeyaan baa la yidhi. Kabaa'irta ayada towbo ayay u baahanaysaa, Ilaahay fadligiisa in lagu cafiyena waa suurowdaa, iyo xaj mabruurna waa lagu dhaafaa kabaa'irta. Ayib, in maxaan idhaahdaaye acmaasha saalixaadda kabaa'irta laisaga dhaafane, fadliga Ilaahay haddii la eego iyo Ilaahay karamkiisa waasacnimadii haddii la eego, ayadana way suurowdaa. Ayib, laakiin adilo khasisaysa ayaa soo aroortay acmaasha wanaagsan la samaynayo dunuubta lagu dhaafayo inay sakaa'irta tahay. Ayib, wa canhu can Abi Hurayra waxaa laga wariyey radia allaahu canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: ina addiina diinka waa diinta islaamkee yusrun duu yusrin fudeed mid u saaxiib ah waa.
Waa diin fudud. Waxyaalaha ay farayso markii la fiiriyo wax lagu dhaqmi karo oo lagu camalfali karo waayo. Waxyaalaha ay nahyinayso iyo reebayso markii la fiiriyana waa wax laga joogi karo oo in laga joogana aysan dhib badneen, oo weliba samayntoodana wax masaalix aysan ku jirin, oo la sameeyey cibaado oo macsiyada nooceeda ah oo cibaadadaa in la sameeyo ay masaalix ku jirto oo kale. Marka waa diin bani aadamka caqiida ahaanne maskaxdooda ay ka dhaadhacayso ee camalfal ahaanne sahlan weeyaan. Ayib, adyaantii saabiqada markii loo eegane wax badan badan ayay maxaan idhaahdaa, khaasatan shareecada muxamadiyada Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ka takhfiifiyey oo kale. Waxaa ka mid ah inay iyagu isdilaan oo kale. Reer Bani Israa'iil toobadooda sidaa baa laga dhigay, najaaso meeshay gaarto in la jaroo kale. Waxyaalo sidaasoo kale ayaa sharaa'icdii hore ay qabeen ee ad adag oo axkaam ah, laakiin shariicada muxamadiyada axkaamtaasna ay fududaysay oo kale. Walan yushaadda diina, diinka lama tartamo oo lama xoogtimo axadun axad, ilaa hadduu la tartamo qalaba diinkahu, axadkii waa ka qaalib naqanaya. Qofkii yidhaahdo diinkan la tartamayaa, wax walbo oo masnuunaad ah oo ay diintu fartay baan samaynayaa, 100% ayaana gaarsiinayaa, qofkii yidhaahdo ma samayn karaayo oo diinkaa ka qaalib naqanayo. Cibaado walbo adigu aad samayso ma naqanayso cibaado 100% ah, ma naqanayso oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala u qalanto oo u dhiganto ma naqanayso. Sidaasaan raadinayaa haddaad dhahdidna ma gaari karaysid. Maadaamay sidaa tahay, fasadiduu, toosnaada, haa, waqaaribuu, yacnii dhexdhexaysta ama dhawaada, labadaa macnaba, oo cibaadada ku dhawaada, ha ka fogaanina, haa, ama dhexdhexaysta oo si markaa dhexdhexaad ah acmaasha u sameeya. Wa abshiruu, bishaaraysta, hawaab bishaaraysta oo camalkaad samaynaysaan in la idinka hawaabinayo, haba yaraade ee camalka. Wastaciinuu, kaalmaysta, bilghadwati, subaxdii, iyo warawxati, caraabiddii galabtii. Bilghadwa bifatxi alghayn waxaa la yidhaahdaa sayru awali nahaar, maalinta awalkeeda socodkaa la yidhaahdaa la soconaayo. Rawxadane waa assayru bacda azabaal. Waa kolka socodka suwixii iyo socodka galabtii kaalmaysta, iyo wa shay-in kaalmaysta sheegoo min adduljati, habeenka ka mid ah. Duljadane waa sayru aakhiri nahaar, maalinta aakhirkeeda, yacni oo haa leylka aakhirkiisa la socdana waa lagu fasiraa. Sayru aakhiri nahaar waa lagu fasiraa, sayru leyli kulli, leylka dhammaantii la socdana waa lagu fasiraa. Labadaba wuu sheegayaa shaarixa. Kolka ujeeddada waxa weeyaan ee qofka musaafirka ah oo maahirka ah oo safarka yaqaano wuxuu socdaa awqaadda sidaasoo kale, oo maalinta gelinkeeda hore iyo gelinkeeda dambe iyo habeenkii xilliyada qabowga uu jiro ayuu soconayaa. Xilliyada kuleelka uu jirana wuu iska qayluulsanayaa, meel buu iska seexanayaa. Markaasaa wuxuu gaarayaa maqsadkiisa iyo meeshuu u socday buu gaarayaa asigoo dhibaatana aan la kulmin oo kale. Kolka idinkuna sidaasoo kale sameeya oo salaada subax iyo salaada duhur iyo salaada casar iyo maqribkii iyo cishihii kaalmaystawa. Oo khadwada waxa weeyaan salaada subax bay naqanaysaa, rawxadane casar, duhurkii iyo casarkii baa iskula jiraan, wa shay-in min adduljana waxa weeyaan maqribkii iyo cishihii weeyaan. Cibaadadaa marka maxaan idhahdaaye kaalmaysta, hawaabna bishaaraysta, acmaal walbood samaynaysaanna si dhexdhexaad ah u sameeya, aydan ka cajsinaynin ood ku daa'imi kartaan, dariiqaana marka ku toosnaada. Saas waay macna. Wa can ilbaraa'i waxaa laga wariyey radia allaahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalama kaana, nabiga wuxuu ahaa, awala maa qadima almadiinata, magaalada Madiino marka ugu horaysay uu soo galay, nasala mid ku soo degay buu ahaa nabiga calaa ajdaadihi, awowayaashiisa ku soo degay. Ow qaala Ama wuxuu yidhi akhwaalihi, abtiyaashiisa mid ku soo degay buu ahaa. Waa kow. Ow qaala, ama wuxuu yidhi raawiga, akhwaalihi nasala calaa ajdaadihi beddelkeed calaa akhwaalihi ku soo degay abtiyaashii, ajdaaddaas ama akhwaashoo min al ansaari, ansaarta ka mid ah. Ansaarta nabiga ajdaaddiisii ayay ahaayeen xagga hooyada. Nabiga jadkiisa Cabdulmudalib hooyadiisa baa ansaarta ka mid ahayd. Salma bintu Camar baa la dhihi jiray. Reer Bani Cadi ibni Najaar bay u dhalatay. Laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaga kuma soo deganin, reer Bani Cadi ibni Najaar kuma soo deganine, reer Bani Maalik ibni Najaar buu ku soo degtay. Marka waa isla dhasheen, Bani Cadi ibni Najaar iyo Bani Maalik ibni Najaar baa isla dhasheen. Majaas kale ayaa haddana kusii sugan. Ayib, ansaartu marka nabiga asiga si toos ajdaad ma aysan ugu ahayn, majaasaa horta meesha ku sugan, waayo asiga jadkiisii ayay maxaan idhaahdaay ay ajdaad u ahaayeen, oo jadka hooyadii dhashay baa Salma bintu Camar ahayd, reer Bani Cadi ibni Najaar bay u dhalatay. Qoladu uu ku degtayna reer Bani Cadi ibni Najaar ma ahaynina, reer Bani Maalik ibni Najaar bay ahaayeen. Haddane reer Bani Cadi ibni Najaar iyo reer Bani Maalik ibni Najaar baa dhasheeno meeshaana marka majaas kale ayaa ku sii sugan. Taa marka waa mid. Wa annahu nabiga calayhi salaatu wasalaam sallaa, nabiga wuu dugtay qibala Beyt almaqdis, Beytilmaqdis jihadeed buu u dugtay 16 shahran, 16 bil, ow 17 shahran, ama 17 bil. Raawiga unbaa shakiyey. Marxaban, 16 bil ama 17 bil ayuu Baytulmaqdis u dugtay. Wa kaana nabiga wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam yucjibuhu, nabiga in ay yaab gelinayso, an takuuna qiblatuhu, nabiga qibladiisa, qibalalbeyti inay ahaato, Kacbada jihadeed. Wuxuu asiga jeclaa Kacbada xaggeed inay qibladiisa ahaato. Wa annahu nabiga calayhi salaatu wasalaam sallaa, nabiga awala salaatin ayuu dugtay, salaadoo sallaa nabiga ahaa salaada uu dugtay, salaatal casri buu dugtay. Salaatal casri salaada mafcuulkeedii waa koowaad. Wa annahu nabiga sallaa, nabiga wuu dugtay awala salaatin, salaadoo sallaa nabiga ahaa salaada uu dugtay ayuu dugtay, salaatal casri buu dugtay. Waa kow. Salaat alcasri yacnii aan dhaho waa bedel laqbaha fiiri, waa ku celinaya. Wa annahu nabiga calayhi salaatu wasalaam sallaa, nabiga wuu dugtay awala salaatin ayuu dugtay, salaadoo sallaa nabiga ahaa salaada uu dugtay salaatalcasri buu dugtay. Wa sallaa macahu, nabiga maciisa qowmun ayaa dugteen, nabiga calayhi salaatu wasalaam maciisa qoom ayaa dugteen. Fa kharaja rajulun baa soo baxay, rajulkoo miman ka mid ah sallaa dugtay manduulka macahu nabiga maciisa dugtay. Cabaad ibnu Bishri buu ahaa baa la yidhi ninkaas. Waa ko. Fa mara wuu soo maray rajulkii calaa ahli masjidin buu soo maray. Masjidka marka ahalkiisa reer Bani Xaaritha ayaa la dhihi jiray. Masjidkan hadda waxaa loo yaqaanaa Masjidulqiblatayn baa loo yaqaanaa. Waa ko. Walxaal hum ahalkana raakicuuna ay yihiin kuwa rukuucsan. Fa qaala, markaasaa wuxuu yidhi rajulkii: ashhadu billaah, magaca Ilaah baan ku dhaaranayaa, laqad sallaytu maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama ayaan soo dugtay, qibala Makata ayaan u soo dugtay. Fadaaruu way soo wareegteen ahalkii, kamaa hum siday ahaayeen ayay ka soo wareegteen, qibalalbeyti kacbada jihadeedayna u soo wareegteen. Salaadooda ma aysan jarin ee way taam yeeleen, jihadii kacbadayna u soo taam yeeleen. Hal salaad bay dugteen, laba jiho ayayna u kala dugteen, laba daliil oo sharciyeen ah ayayna ku dugteen. Wa kaanat ilyahuudu, yahuuddu waxay ahaayeen qad acjaba haa nabiga calayhi salaatu wasalaam mid uu yaabgeliyey hum yahuud, id wakhti kaana nabiga uu ahaa yusallii mid dukanaayo qibala Beytilmaqdis u dukanaayo. Baytilmaqdis jihadeeda markuu u dukanayo aad bay nabiga yacnii ay ola dhacsanaayeenoo aad buu nabiga u yaabgelinaya. Wa ahlulkitaabi, ahlu kitaabne maxaan idhaahdaay way ahaayeen ahlu kitaab ayaguna yahuud baa lagu cadfayaa. Wa kaanat ilyahuudu, yahuuddu waxay ahaayeen qad acjabahum iyo wa ahlulkitaabi, kitaabka ahalkii. Marka Min cadfi alcaam cala alkhaas le waa ayaga le waay Yahuudda haa waxa weeyaan iyo ahlu kitaabka isla meeshiiwo. Yahuuddu waxay ahaayeen inuu nabiga yaabgeliyey, ahlu kitaabka saasay ahaayeen, waa uun yahuudi waa ahlu kitaabkiyaa marka caam ahoo yahuuddina waa khaas. Waxaa kalaa la yidhi muraadka ahlu kitaab loola muraadaayo nasaaro waaye, saasna waa la yidhi, laakiin taasi waxa weeyaan fiiro ayaa ku sugan, maxaa yeele nasaarada ayaga Baytulmaqdis ma ahayn qibladoodii, mashriq buu ahaa qibladoodii. Ayib, falamaa wallaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam wajhahu wejigii markuu soo jeediyey qibalal beyti uu u soo jeediyey, ankaruu daalika arrinkaabay inkireen yahuud. Sayaquulu sufahaa'u min annaas baa marka soo degatay. Rijaal oo marka saxaabada ka mid ah markay dhinteen qiblada intaan la soo wareejinin arrintaa xataa way bushiyeeno, waxay yidhaahdeen annagu ma garanayno waxaad ka dhehayso dadka dhinteen qiblada intaan la soo wareejinin. Haddana waxaa soo degatay wamaa kaana allaahu liyudiica iimaanakum oo kale. Marxaban. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam 16-ka bil ama 17-ka bil buu Baytulmaqdis u dukanayay markii magaalada Madiina uu soo hijrooday, laakiin wuxuu jeclaa Kacbada xaggeedii inuu wejigiisa u jiheeyo markuu salaada dukanayo. In arrintaa Ilaahay uu amrane rajo badan buu ka qabay, sidii bayna naqatayoo waxaa la yidhi ee u jeedi wejigaaga markaad salaada dukanaysid qiblada adiga aad jeceshahay. Qad naraa taqalluba wajhika fi samaa falanuwalliyannaka qiblatan tardaaha, aayaddaabaa marka ku soo degatay. Inta markaa magaalada Maka uu joogay jihada uu qaabili jiray ee Cabdullahi bni Cabbaas iyo keyrkiisa waxay yidhaahdeen Baytulmaqdis uu qaabili jiray Maka xataa markuu joogay, laakiin Kacbada uma dubur jeedinaynin ee wuxuu samaynayay ee meesha uu Kacbada ka istaagayo, Kacbadii waxay ahayd baynahu iyo wa bayna Bayt almaqdis, yacni wuxuu ku dukanayay maalan ruknaynka oo yamaaniyeenka ah. Kacbada jiha walba waa laga soo qaabili karaa, kolka ruknaynka oo yamaaniyeenkuu qaabilayay, sidaasaa marka wuxuu ku naqanayay Kacbadana mid qaabishan, Baytulmaqdisna qaabishan oo kale. Saasay yidhaahdeen Cabdullahi bnu Cabbaas iyo keyrkiisaba. Waxaa kalaa la yidhi Kacbada waa u dubur jeedin jiray, miisaabka biyo tufka ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam dhabarkiisa gadaashiisa uu yeeli jiray. Marxaban. Waa qoomna waxay sheegeen Maka markuu joogay Kacbada inuu u dukanayay faqad, Madiine markuu yimid baa la amray Baytulmaqdis inuu qaabilo ayadoo Yahuudda la soo dumaayo, markaasaa la nasakhay bay yidhaahdeen. Ayb. Wa can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allaahu canhu annahu Abaa Saciid samica Abuu Saciid rasuulallaahi yuu maqlay sala allahu calayhi wasalama yaquulu xaal asagoo dhahayo rasuulku. Waa kow. Waxyaalaha marka hadda xadiidka laga qaadanayo waxaa ka mid uu yidhi shaarixa axkaamta naskhiga inuu ku bannaan yahay, hal qofood khabarkiisana inuu ku sugnaan karo xukunka naskhiga ah, ijtihaadkana inuu bannaan yahay oo qiblada lagu ijtihaado, iyo sharafta nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo karaamada Ilaahay agtii uu ku leeyahayo siinta Ilaahay uu siiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa asiga uu jeclaa. Wa can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu annahu Abaa Saciid samica Abuu Saciid rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalama ayuu maqlay yaquulu xaal asigoo dhahayo rasuulku: idaa aslama alcabdu, addoonka hadduu islaamo ama addoonta hadday islaamto, taqliib baa ku sugan, oo fa xasuna islaamuhu, islaamkiisana uu wanaagsanaado cabdiga ama amada islaamkeedii uu wanaagsanaado, haa yukafiru allaahu, Ilaahay wuu dhaafayaa, canhu cabdigaa xaggiisa kulla sayi'atin, xumaan walba ayuu Ilaahay ka dhaafayaa, sayi'adoo kaana cabdiga uu ahaa zalafa mid hormarsaday, haa sayi'adii hormarsaday, sayi'o walboo hore uu u sameeyey Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkaa waa u dhaafaya. Wa kaana bacda dalika waxaa ahaanayo bacda xusni alislaam, wa islaamkiisa wanaaggiisa bacdigii waxaa ahaanaya alqisaasu, jaaziin ayaa ahaanaysa. Qisaaska waxaa laga wadaa kitaabu almujaazaati fi dunya, jaazin ayaa ahaanayso mar hadduu soo islaamo, waxa weeyaan waa loo qorayaa waxyaalaha asiga uu samaynaayo si looga jaazeeyey macnaha.
Alxasanatu xasanadii bicashri amhaaliha, amhaasheeda oo 10 ayay ahaatay, ilaa 700 dicfin, 700 laablaab inta laga gaaro. Wasayi'atu sayi'adana bimilihaa, mahalkeed ayay ahaatay, ilaa an yatajaawaza allaahu, Ilaahay inuu dhaafo maahane, canhaa sayi'ada xaggeeda uu dhaafo. Kolka sayi'ada iyada lama laablaabo, haa, laakiin xasanadii waa la laablaabaa oo 10 baa ugu yar ilaa 700 ilaa wax ka sii badan, hadbo ikhlaaska inta uu la eg yahay bay mudaacafadana la ekaanaysaa. Wa can Caa'ishata radia allaahu canha ana anabiya sala allahu calayhi wasalama dakhala, nabiga calayhaa Caaisha ayuu u soo galay, walxaal cindahaa Caaisho agteedana imra'atu naag ay tahay. Faqaala wuxuuna yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: man haadihi, imra'adan yay tahay? Naag hay'adeeda ay wanaagsan tahay bay naagtu ahayd. Marxaban. Fa qaalad, markaasaa waxay tidhi Caaisha, qaalad Caaisha waxay tidhi: fulaanatu hiya, mar'adan fulaanatu hiblaayowa. Tadkuru Caaisho, damiirka Caaisha loo celinaya, waxay xusaysaa min salaatihaa, imra'ada salaadeed. Caaisho markaasaa nabiga waxay u sheegtay naagtu inay tahay naag cibaado badan oo kale, ahlu Madiina naagta ugu cibaadada badan inay tahay, saasoo kale way ammaantay bacdamaa naagtu ay dhaqaajisay. Qaala markaasaa wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: mah, reebtoon oo ka joog ammaanta aad ammaanaysid, cibaadada faraha badan iyo iskalifaadaan. Calaykum laazima bimaa laazima tudiiquuna, idinka aad awoodaysaan. Fa wallaahi yaan ku dhaartaye, laa yamallullaahu, Ilaahay kama xiisa dhigaayo oo kama daalaayo inuu idin tabaabiyo, xataa tamalluu, ilaa idinku aad ka xiisa dhacdaan ood ka daashaan oo acmaasha samaynteedii aad ka istaagtaan. Yacnii nabiga calayhi salaatu wasalaam laba arrimoodba wuu nahyinayaayo, ammaanta ay ammaanaysana wuu ka nahyinayaa, in camal aan la awoodin lisku mashaqeeyana waa nahyinayaa. Wuxuu leeyahay laasima sunnooyinka markaad samaynaysaan waxaa idinka aad awoodi kartaan inaad daa'imtaan. Ilaah baan ku dhaartaye, Ilaahay hawaabka idinkama joojinaya, macnaha ilaa idinku aad acmaasha ka joojisaan. Haa, markaad idinku acmaasha ka xiisa dhigtaan ood joojisaan, markaasuu Ilaahay asigana hawaabka uu idinka joojinaya. Intaad idinku acmaashii waddaanoo daa'imaysaan, Ilaahayna hawaabkiisa waa idin wadayaa. Wa kaana axabba diini ay taacati, daaco tan loo jecel badan yahay waxay ahaa ilayhi ilaa rasuulillaahi ama ilayhi ilallaahi, labadaba waa loo celiyaa. Maa ayuu ahaaday daama calayhi maaga saaxibuhu, maaga saaxiibkii uu daa'imay. Haddii damiirka rasuulka loo celiyey iyo haddii Ilaahay loo celiyey, labada macnoba saxiix waayo. Maxaa yeele waxaa Ilaahay agtii laga jecel yahay, rasuulka agtiisina waa laga jecel yahay. Marka daaco Ilaahay agtiisa ama rasuulka agtii tan loogu jecel badan yahay waxa weeyaan midda saaxiibkeeda uu daa'imayo. Hal haween inaad dukato 100 rakac, kadibna aad iska seexato habeenada kale, waxaa laga jecel yahay habeen walba laba rakac inaad dukato kale, ayib, oo aad daa'imaysa. Wa can Anasin radia allaahu canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, nabiga wuxuu yidhi: yukhraju min annaari, naarta xaggeedii waxaa laga soo bixinayaa man baa laga soo bixinayaa qaala yidhi manka laa ilaaha ila allaahu yidhi, wa fii qalbihi, manka qalbigiisa dhexdiina xaal ay uu ahaaday wasnu shaciiratin, shaciiro wasankeeda. Shaciirada waa qamxada, burka xubuubtiisiyaa loo jeedaa. Wa fii qalbihina wasnu shaciiratin uu yahay, wasnu shaciirahoo min khayrin, yacni min iimaanin, iimaan xaggii ka ah. Xabad bur ah, burka annaga aan naqaano waa daqiiqee wax shiidan waa, xubuubta hadda laga hadlaaya. Xabad bur ah ee wasankeedii oo iimaan ah qofkii qalbigiisa uu ku jiro, haddii uu naar muto, macaasi asiga uu sameeyey dartii hadduu naar u muto, waa laga soo bixinayaa naar. Wa yukhraju min annaari, naar xaggii waxaa laga soo bixinayaa man qaala, qofkii yidhi laa ilaaha ila allah, wa fii qalbihi wasnu buratin, wasnu burahoo min khayrin ka ahaaday. Marxaban, waa kow fiirih. Wayukhraju min annaari, naar xaggii waxaa laga soo bixinayaa man qaala, qof yidhi laa ilaaha ila allah, wa fii qalbihi, qalbigiisa dhexdeena xaal u ahaaday wasnu Daratin dhuuracas wasankeeda, wasankoo min khayrin iimaan xaggii ka ahaaday. Alfaaddii baa soo naqnaqatay, aanan isku qaldin. Man qaala laa ilaaha ila allahu wa fii qalbihi wasnu shaciiratin min iimaan, wayukhraju min annaari man qaala laa ilaaha ila allahu wa fii qalbihi wasnu buratin min khayr, wayukhraju min annaari man qaala laa ilaaha ila allahu wa fii qalbihi wasnu daratin min khayr. Wa can Cumara waxaa laga wariyey, Cumarkaasoo ibni Alkhadaab radia allaahu canhu, anna rajulan nin, rajulkoo min alyahuudi ka mid ah, Kacbul Axbaar buu ahaa ninkaa intuusan soo islaamin, sida Dabaraani iyo keyrkiisaba ay warinayaan. Waa ko ribaayo kalena waxay ka cabbiraysaa naas oo Yahuudda ka mid ah. Waxaa lagu xambaarayaa marka saa'ilka inuu Kacab ahaa, jamaacada Yahuudda ka midna ay la socdeen. Qaala rajulkii wuxuu yidhi lahu licumara, Cumar baa wuxuu u yidhi: yaa amiira almu'miniin, aayatun aayad, aayaddoo fii kitaabikum kitaabkiina dhexdii ahaatay, aayaddoo taqra'uunahaa aayadda aad aqrinaysaan haddaad muslimiin tihiin, low calaynaa macshara alyahuudi nasalad, low nasalad aayadda gooray degi lahayd calaynaa korkannaga hadday ku degi lahayd, macshara alyahuudi akhusu aniga macshara alyahuudi baan khasisaayee, latakhadnaa daalika alyawma ciidan baan ka samaysan lahayn. Annaga haddaan Yahuudda nahay, aayaddaas hadday annaga nagu soo degan lahayd, maalintay soo degatay ciid baan ka dhigan lahayn, yacnii waa weynayn lahayn maalinta, maalin oo ciid baan ka dhigan lahayn sano walba. Waxa maalintaa xasilay oo diinta kamiliddeeda ah ha daraaddii baan maalintaa u weynayn lahayn. Qaala Cumaru, Cumar baa wuxuu yidhi: ayu aayatin waa aayadee, ayu aayatin aayadteebaa hiya aayadda ay ahaatay oo kale. Khabarka waa iska maxduuf. Qaala Kacbulaxbaar wuxuu yidhi: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diinan. Marxaban. Alyawma maanta akmaltu aan kamilay lakum idinka diinakum diinkiini aan idin kamilay, wa atmamtu calaykum dushiinana nicmatii nicmadeydaan ku taam yeelay oon ku dhammaystiray, waradiitu lakum alislaama islaamkiiaan idinkaga raadli naqday diina min jihati diinin diinnimo jihadeed. Aayaddaa weeyaan buu yidhi aayaddan tilmaamaa. Faqaala Cumaru, Cumar wuxuu yidhi: qad carafnaa dalika alyawma, waanu garanay maalinta aayadda ay soo degatay, waalmakaana makaankiina waan garanay, alladii makaankii oo nasalad aayadda fiihi makaanka dhexdii cala nabiyi ay ugu soo degatay, walxaal huwa nabigana qaa'imun u yahay mid taagan bicarafata taagan, yowma jumucatin jumco maalinteedayna soo degatay. Saasaan u garanaynaa buu yidhi, oo maalintaana waa garanaynaa, booska ay nabiga kula soo degatayna waan garanaynaa, isagoo Carafo taagan, weliba maalin jumco ay tahay bay aayaddaas soo degatay. Jawaabta Cumar haddii la fiiriyo ee su'aasha ma aysan mudaabaqaynin haddii la yidhaahdo, leanna asiga ma dhihin ciid baan annaga ka dhiganay, ma dhihin. Keli wuxuu ku jawaabay wakhtiga macrifadiisa iyo makaanka macrifadiisa. Jacalnaahu ciidan ma dhihin, ciid baan annaga ka yeelanay ma dhihin. Haa, laakiin waxaa la yidhi wuu ishaaray baa la yidhi, wuu ishaarayoo ribaayo kalaana ishaaradaasii caddaynayso oo nasalad yowma jumucatin yowma carafa wa kilaahumaa bixamdi illaahi lanaa ciidun buu yidhi. Maalin jumco ayay soo degatay, maalin carafo ayay soo degatay, labadaa maalinna Ilaahay mahaddiisa annagu ciid bay noo tahay buu yidhi. Marka taas macnaheeda waxaa weeyaan ciidaha waaweyn oo ciidulfidri iyo ciidul adxaa ciido aan ahayn oo yar yaraa inay jiri karaan oo magacaa ciidda la siin karaayoo kale, sida maalintan oo kale. Can Dalxata waxaa laga wariyey, Dalxahaasoo ibni Cubaydillaahi radia allaahu canhu, yaquulu xaal asigoo dhahayo: jaa'a rajulun nin baa yimid ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama ayuu u yimid, rajulkaasoo min ahli Najdin ka ahaaday. Haa, haa'ira ra'si madaxiisa miduu kala tagsan yahay xaal uu yahay rajul oo timihiisu ay kala taagtaagan yihiin oo kale. Haa, yusmacu dawiyu sawtihi soodkiisa guuxiisana la maqlaayo, walaa yufqahu aanna la fahmaynin maa yaquulu rajulka waxa uu dhahayo. Yusmacu dawiyu sawtihi xaal la maqlaayo, walaa yufqahu maa yaquulu waxa uu dhahayana xaal aan la fahmaynin. Xataa danaa ilaa uu ka soo dhawaaday rajulka.
Fa idaa huwa rajulkii yas'alu rajulka can ilislaami buu ka su'aalayaa, islaamka arkaantiisa iyo sharaa'icdiisa. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi: khamsu salawaatin, waa shan salaadood, khamsu salawaadoo filyowmi waleylati ahaatay. Faqaala rajulkii wuxuu yidhi: hal calaya hayruhaa, shantaas salaad kheyrkeeda miyaa dusheeda ahaaday? Qaala nabiga wuxuu yidhi: laa, may, ilaa an tadawaca, inaad adugu suna falata maahan. Qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama wuxuu yidhi: wa siyaamu ramadaana. Haddane khamsu salawaatin bay ku cadfan tahay. Marxaban, wa siyaamu ramadaana weeyaan islaamka adiga aad iga su'aalaysid, bisha ramadaanka soomkeedii. Qaala rajulkii wuxuu yidhi: hal calaya hayruh, siyaami Ramadaan hayrkiisa miyaa dusheeda ahaaday? Qaala nabiga wuxuu yidhi: laa, maya, ilaa an tadawaca, inaad adiga suna falata maahane. Qaala raabiga wuxuu yidhi, Dalxatu bnu Cubaydillaahi weeyaane, fa adbara arajulu, rajulkii ayaa dubur jeediyey, walxaal huwa rajulkana yaquulu uu dhahayo: wallaahi yaan ku dhaartayee laa asiidu calaa haada, kama siyaadinaayo, walaa anqusu, mana ka nuqsaaminaayo. Bimacnaa faraa'isha unbaan ku gaabsanayaa, sunnooyinka ma siyaadinaayuu yidhi. Waxyaalaha Ilaahay uu igu waajib yeelay unbaan samaynayaa buu. Qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: aflaxa, wuu liibaanay rajulkan, in sadaqa, hadduu run sheegay, oo marba haddii uu sameeyo waxyaalaha faraa'ishaa wuu liibaanay. Sunnooyinka qofka martabadiisa iyo derajadiisa unbay sare u qaadayaan mooyaano, qofka inuu Ilaahay caradiisa iyo ciqaabkiisa uu ka badbaado oo Ilaahay ridihiisa iyo raxmaddiisa iyo ru'yadiisa iyo jannadiisa uu helo, waxaa ku filan faraa'isha oo keliya inuu la yimaado unbaa ku filan. Laakiin sunnooyinka markuu ku daro, derajadiisii ayaa sii sara maraysa oo taraqi unbuu samaynayaa. Ilaa ahlujannaha ayaga naftarkooda isku derajo ma ah, way kala derajo sareeyaan, hadba siday u kala cibaado badnaayeen bay u kala derajo sareeyaan. Saas waaye macna. Wa can Abi Hurayrata radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka wuxuu yidhi: man ittabaca janaasata muslimin, qofkii raaco iimaanan, rumeyn dartiina u raaco oo uu rumaysan yahay janaasada faa'iidada laga sheegay, iyo waxtisaaban, ajar gurubsi daraaddiina u raaco oo faa'iidadaa iyo ajarkaa hel u raaco, wa kaana ahaado mankii macahu, muslimka micii ahaado, xataa yusallaa calayha, janaasada ilaa looga dukanaayo, ama xataa yusallii calayha, ilaa janaasada dusheeda uu ku dukanayo asiga, bikasri laam, wa yurwaa bifatxihaana waa la wariyaa, yusallii iyo yusallaa labadaba farqigaana u dhaxeeyo. Yacni ilaa dadka ay ooga dukanayaan bay iska naqanaysaa yusallaa markii la yidhahdo, ilaa looga dukanayo, asiga yuusanba dukanine inuu maxaan idhahdaaye la jiro, uu meesha xaadir uu ku naqdo, saasay naqanaysaa. Xataa yusallii haddii la yidhahdana asiga inuu dugtaal rabaa oo joogaasho kaligeeda macno uma samaynayso. Kolkaa macnahaasaa marka u dhexeeya labada ribaayo, xataa yusallii ama yusallaa. Marxaban, yusallii haddii la yidhaahdo, waxa la yaboohay u soo xasili maayo ilaa qofkii salaada laga helay asiga xaggiisa oo dugtay maahan. Yusallaa haddii la yidhaahdane, qofkaan dukanin xataa mawcuudka waa u soo xasilayaa marba hadduu joogo oo meesha xaadir uu ku yahay. Ayib, laakiin waxaa lagu jamcinayaa labada ribaayo in la yidhaahdo mutlaqa baa waxaa lagu xambaarayaa muqayadkaa lagu xambaarayaa, oo dukashada waxaa loo jeedaa xataa yusallaa calayhaada naftarkeedaaba waxaa loo jeedaa qofka inuu asiga dugto, dadka dukanayo musalliinta inuu ka mid noqdaa loo jeedaa, sida riwaayadan kaloo yusallii cabirtay iyadoo maxaan idhahdaa qeydkaa la raacayo kale. Tan waa iska idlaaqday mogta yusallaa markii la yidhahdo, oo wayafruqa uu ka faaruqo min dafnihaa, janaasada duugiddeeda uu ka faaruqo. Intaa qofkii janaasada la jiro, salaaddii buu ku dugtay, aaskii buu ka qayb galay, fa innahu mankaasi yarjicu, waa laabanayaa manka, min alajri, ajarka xaggiisa, biqiiraadayni, laba qiiraad buu la laabanaya. Kullu qiiraadin, qiiraad walbane, midlu Uxudin, Uxud matalkii weeyaan. Qiraadka markaa waa qadar oo hawaabka ka mid ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu garanayo. Wuxuuna nabiga ku soo dhabeeyey, uu ku bayaaniyey, qiraad walba wuxuu la mid yahay Jabalu Uxud ayuu la mid yahay xagga weyniga, intaas in la egoo tabaab ah weeyaan. Laba qiraad buu marka helaya oo qiraad walba intaa uu la egyahay. Waman sallaa calayha, qofkii janaasada ku dugto, uma rajaca, kadibna iska soo laabto, qabla an tudfana, intaan la duugin, Salaaddii yuu ku dugtay, laakiin aaskii uma raacin. Fa innahu mankaas yarjicu, mankaasi wuu laabanayaa, biqiiraadin, hal qiiraad buu la laabanayaa. Can Cabdillahi bni Mascuudin radia allaahu canhu, wabillahi towfiiq.